Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaan waa idin salaamaya. Waxaa hadlaya waa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Hay-adda Culamada Soomaaliyeed. Waxaan caddaynayaa maanta oo Axad ah oo taariikhdu ay tahay 7da bisha shanaad 2023 in ay jiraan dad isticmaala kilib aan u duubay dad kale say markaas uga dhigtaan dicaayad. Waxaa jira kilib aan kaga hadlahayo ama aan ku ammaanayo iskaashatada la yidhaha Kobciye, oo iskaashato aan weli shaqo gelin, weli shaqo bilaabin, laakiin fikraddii iyo curintii bay wadaan iyo diyaargarayntii barnaamijka iyo sharxiddiisii. Marka waxaa dhacay shirkad kale, shirkad la yidhaha Kobciye, oo shirkad ganacsi ah oo forex ah oo dadkan ka mushtara lacagta ah, wuu ka odhanayaa 100 keen, 200 baa qaadanaysaa usbuuc kadib, ama usbuuc kadib intaasaa qaadanaysaa. Ballanqaadka noocaasa oo aan diin ahaan ku bannaanayn, caqli ahaan ku suurtoobaynin, kuwa ka mushtara oo la yidhaha Kobciye, shirkadda Kobciye la yidhaha ayaa kilibka asagaa qaadatay oo u isticmaashay inay dacayad ku samaysato. Marka waxaan caddaynaya aniga shirkadda Kobciye oo forexiska ah oo lacagta ka mushtarta oo dadka tiraa 100 keen intaasay helaysaa ama 500 keen intaasay helaysaa tiraaha, ama shirkaddaas ma aqaano, beri baana ka ahayd. Sida u shaqaysana waa si aan sax ahayn. Maxaa yeele lacag keen lacag qaado wax jira ma aha. Lacag keen usbuuc kadib intaas qaado, dhammaanteed wax baatila weeye. Marka ani kilibka aan duuba waxaa iska leh iskaashatada Kobciye la yidhaha waa iskale, oo weli aan howlgelin, laakiin fikraddii iyo barnaamijkii wadda kuna salaysan lacag dadku iska aruurinayaan oo iska qaaraamayaan oo markaa lagu shaqaynhayo oo wixii ka soo baxay insha Allah la wadaagahayo, oo barnaamij fiican ah oo caqligal ah, diini ahaana bannaan. Marka waxaan uga digayaa dadka in maaragtay ku kadsoomaan shirkadda Kobciye oo ka mushtarta lacagta oo kilibkaas qaadatay oo kilibkaas xaday baa la odhan karaa, una isticmaalaysa maaragtay waxaysan haba isticmaalayaan, waxay aan lagu talagelin bay isticmaalayaan, dadkay ku sirahayaan. Markaa la iska ilaaliyaan leeyahay beentooda iyo barabagandadooda iyo inay xadeen kilib aysan lahayn oo ayaga aan lagu talagelin. Wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.